Su-aasha 198, weydiiyahan waxa uu leeyahay: Sheikhow, qofka maxaarimtiisa u galmooda dumarka xaaraanta ka ah ma ku gaaloobayaa masaladaas, mise waa dembi kabiira ah?
Zinadu horta si ahaanteeda baa waxay u tahay dembi aad u foolxun oo aad u weyn. Allana tabaaraka wa tacaala gelitaankeeda iyo samaynteeda wax ka shisheeyo inaga reebay, u dhowaanteedaa laynaga reebay. Walaa taqrabu zina innahu kaana faaxisha. Zinada ha u dhowaanina, ha samaynina lama dhihin, laakiin maxaa la yidhi? Ha u dhowaanina. Labada cibaaro way kala xeel dheer yihiin. Ha u dhowaanin haddii lagu yidhaahdo, jid kasta oo ku gaadhsiin kara ka fogow waay, soo ma? Maxaa ka mid a? Waxaa soo gelaya fiiradii, waxaa soo gelaya lagooni noqoshadii, waxaa soo gelaya taabashadii, waxaa la soo gelay waxyaalo badanoo zinada jidka loo soo mara ah baa soo gelaya. Walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina, way ka xeel dheertaa. Marka Ilaahay dhowaanshaheediibuuba reebayba, samaynteeda iska badaayay. Zinada dumarka ajaanibtaa laga sinaystaayey iyo inaad maxramkaaga ka sinaysato way kala dembi weynta, walciyaadu billah. Maxramku waa dumarka aadan geyn, waa dumarka aan guurkooda kuu bannaanayn. Dumarka noocaasoo kalea marka inaad ka sinaysato, walciyaadu billah, waa dembi aad u culus oo zina caadiya waa ka culus yahay, zina caadiya waa ka culus yahay. Saas daraaddeed baa wuxuu yidhi alimaam alfaqiih ibn Alxajar Alhaytami, faqiihii Shaaficiga, kabaa'irka wuxuu ku yidhi: wa acdamu zina cala alidlaaq azina bilmaxaarim. Zino oo dhan marka laysku daro, midka ugu dembi weyn waa inaad dumarka maxramkaaga ee qaraabadaada a ka sinaysato. Dembi yani zino oo dhan bay ka wada weyn tahay. Sababtu maxay tahay? Lianna maxramka, dumarka maxramka ku ah inaad ilaalisaa lagu faray. Ninkii mas-uulka ka ahaa ee ilaalin lahaa ee xifdin lahaa soo adiga maaha? Yaa nin geeliisii dhacaya soomaada noqon. Marka ninkii hawshii loo dirayba isagu fadaraynahayoo kharribhaya ka war, waardiye baa la yidhi, markaasuu isagiiba ku fakaday. Haddii nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dayuuth jannada ma galo, oo dayuuthku yahay waa ninka ehelkiisa xaaraanta raalliga uga ah. Ayib, ehelkiisiiyo xumaan samaynayo isaga fiirsanaya, kaa haddii la yidhi waa dayuuth oo janno geli maayo, ninka isagu ku samaynaya ka war, warsoo kama sii xag jiro. Waa wax aad u xun marka, arrin aad u foolxun waay. Amaa ma gaal baa mise waa muslim? Waxaa loo badan yahay hadduusan xalaashanin inuusan gaaloobaynin. Haddana culimo fara badan waxay qabaan in la dilayo. Qaar waxay leeyihiin sida sinada caadiga oo kale xukumkeeda ha la mariyo. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee, ama guur ha u horreeyo ama yuusan u horraynine, maxramkiisa iyo dumarkii maxramka u ahaa ninka wax ka raadsaday kaa qoorta ha loo caseeyo. Nin inuu mujtamaca kusii dhex jiraba istaahila maaha. Yaa waa xubin yani qurhmay, waa xubin qurhmay, waa la jaraa, kaa hala dhaafiye leeyihi. Waxay u deliishanayaan xadiid Baraa ibnu Caazib radia allahu tacaala canhu uu leeyahay: waxaan la kulmay buu idhi abtigay, riwaayadka qaarkoodna adeerkay, calan buu wataa buu yidhi, calan babanaya buu wataa. Markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi: adeer ama abti, xaggeed u socotaa oo adigan duulaankii calanka sitee? Markaasaa wuxuu yidhi: bacatanii rasuulu llahi sal lay wasalam ilaa rajulin tasawaja imra'ata abiihi an aqtulahu aw adriba cunuqah. Nebi Maxamed baa isoo diray buui salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaana la ii soo diray nin guursaday aabbihii xaaskii uu ka dhintay. Maxay u tahay? Yaa eeddadii ama aayadii, Soomaliya say u kala taqaan, soo ma? Aabbihii xaaskuu ka dhintay ayuu guursaday.
Nebigaa ka war helay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ninkaasaa la diray oo calan wato, ciidan wato, waxaa la yidhi soo dilo, qoorta usoo casee. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, waxaa saxiixinaya Xaakim, Ibnujaaruud, Ibnulqayim, Sheekh Albani iyo jamaaca min alculamaa xadiid baa saxiixinaya. Xadiidkaasaa waxay u daliishanayaan culimo badan oy leeyihiin ninkaa waxaa loo dilay waxa weeye maxramkii oo islaantii aayadii ama eeddadii ahayd buu ka sinaystay, ilaan guur meesha ma jira soo maa, saas daraaddeed buu nebigu amray ha la soo dilo. Wabitaali ninka maxramkiisa wax ka raadsada xukumkiisu waa dil bay qabaan. Jamaaco saxaabada ka mid ah sidaa maray, taabiciinta in badanoo ka mid ah halkaa maray, Imaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahwiya maray. Waxaa rajaxaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo qayrkoodba saasay rajaxayaan. Xukumkiisu waa dil bay leeyihin, laba gooroba, ama horey u guursado ama yuusan guursan. Aakhare soo ma aha dee hadduuba zine ka wen yahay dembigani, wuxuu qarka u saaran yahay inuu cadaab galo, walciyaadu billah. Saas daraaddeed towbad baa u furan, ha toobad keeno. Soomaalidu walilaahi alxamdu dhaqamada agteeda aadka u fog bay ka mid yihiin, yacni dhaqanka noocaasoo kalea inaguma badna, marka qaarkood waa iska dhacda, laakiin inaguma badna. Waxaase aad looga soo sheegaa markaad aragto kutubta iyo culimmada mujtamacaad kaleeto oo muslimiinta ka miduu ku badan yahay. Nin ama gabadhiisii wax ka raadsanaya, mid hooyadii wax ka raadsanaya, walciyaadu billaah, mid habaryartii iyo eeddadii wax u doonanahaya. Waad maqli dhacdooyinka noocaasoo kale aad bay u badan yihin mujtamacaad kale, laakiin Soomaalidu ilaa iyo hadda waxoogaa waa fayowna, laakiin shuduudaad iyo fallaaga waa iska dhacdaa. Wallahu aclam.